Bismi illahi raxmaan iraxiim. Soo dhawaada arday, waa casharkeenii maadadeeni physicska. Waxaynu maraynay chapterkii labaad, waves, casharka afraad. Casharka afraadi wuxuu ku saabsan yahay applications of electromagnetic waves. Applications of electromagnetic waves, waxyaabaha loo isticmaalayo waveskan ama waveyadan aynu soo tirinay ee ka bilaabanaya radio waves ilaa laga soo gaarayo gamma radiation ama gamma rays laga soo gaarayo, mid walba waxa loo isticmaalayo. Maadaama casharku dheer yahay, waxaan u qaybinaynaa dabcan lesson four part A iyo lesson four part B. Laba qaybood buu yeelan doonaa haddii Alla idmo. Waayahay, midda koowaad waxaan ka bilaabaynaa radio waves. Waxaad tidhahdaa radio waves as the longest wavelength. Xagga wavelengthka marka laga fiiriyo, waxay leeyihiin wavelengthka ugu ballaaran, hirbaaca ugu dheer ayay leeyihiin in all electromagnetic spectrum, jeegaanta birladanabeedka marka la eego, and can be reflected by charged ionosphere. Waxaa soo celiya charged ionosphere. Dabcan lakabkaa sare ee charged ionosphere-ka ayaa waxa uu ku samaynaya radio waveska reflection ku sameeya way in the upper atmosphere. Hawada sare waxaa dib reflection ugu soo samaynaya radio waveska upper atmosphere. Okay, waxaynu soo aragnay waveskan, marna waxaynu usoo tirinay xagga wavelength order, marna waxaynu u tirinay frequency order. Labada order aynu sheegnay waa maxay? Wavelength iyo wavelength order, xagga hirbaaca in loo kala horsanaantooda loo sameeyo iyo in loo sameeyo xagga frequency-ga in loo sameeyo. Sidaa daraaddeed wavelengthka marka laga tiriyo, waxaa number one ahaa radio waves, waa midda ugu wave hirbaaca ugu ballaaran leh, and can be reflected by the charged ionosphere. Waxaana reflection kusoo samayn karo, dib u soo celin karaya, sida sawirka idinka muuqataba, mawjadahaasi waxaa dib u soo celiyey lakabka ama layerka charged ionosphere ayaa dib usoo reflect garaynaya. Okay, marka laga hadlayo bandska ama broadcastingka radioga marka laga hadlayo, waxaan u qaybinaynaa laba qaybood oo la kaleeya long and medium waves, oo AM aan usoo gaabinayno. Waa amplitude modulation ereyga dabcan. Amplitude modulation waa mawjadaha loo isticmaalo internationally loo isticmaalo, waxayna diffraction ka samayn karaan, waxay ka baahi karaan around obstacles, macnaha buuraha iyo waxyaabaha caqabadaha ka hor yimaada ayay dib diffraction ka samayn karayaan. Iyo nooca labaad oo lagu magacaabo ultra high frequency, ama aan usoo gaabino tusaale waxaa la yidhahda FM, waa frequency modulation. Frequency modulation dabcan xagga distancegay ku kala bedelan yihiin, midna long distance ayay safri karaysaa, midna waxay safri karaysaa FM ta marka la yidhahdo in a short distance. Dhinaca kale, FM ta markaynu nidhaahno, FM marka la yidhahdo, dabcan waxay ka bilaabmadaan 82 megahertz oo kale ilaa qiyaastii waxay gaarayaan 108 megahertz. Kuwaas waxaa la yidhahdaa FM waves ama frequency modulation. Waa labada qaybood ay u qaybsamayaan. Haddaynu sawiraan u fiirino, marna waa based on the frequency, number of vibrations per second ayay ku xiran tahay, marna waxay ku xiran tahay amplitude-ka ama baaxadda mawjadaasi energy-ga ay xambaarsan tahay. Xagga marka laga hadlayo quality-ga, waxaa quality badan FM ama frequency modulationka ayaa quality badan. Uses of radio waves. Radio waveska maxaa loo isticmaalaa, maxaa looga faa'iidaystaa? Maadaama casharkeennu uu maanta ku saabsanaa applications, waxaan leenahay waxaa ugu horeeya communication for radio broadcasts, warbaahintii loo isticmaalo, telecom satellite communications, isgaarsiinta satellite oo kale, iyo cellular phones, telefonadii in loo isticmaali karayo dabcan qaybtood. And communication for radio broadcasts, communication waa isgaarsiinta radio broadcast, warbaahinta dabcan, satellite communication, cellular phones waa three applications ay leeyihiin radio wavesku ay leeyihiin. Okay, summary aynu soo koobno radio waveska. Shaxda waxaan kusoo koobaynaa ko waxaan ka hadlaynaa sourceiga, xaggee laga soo saaraa? Waxaad tidhahdaa oscillating electrical circuits, waxaa soo saara mareeg koronto oscillation samaynaya. Okay, detection. Detectionku waa waxyaabaha soo qabtay, soo detect gareeya, dareemo dabcan. Antenna oo antennadii waa ka mid ah, waxaa ka mid ah radio receivers, waxaa ka mid ah earphones, waa waxyaabaha Mawjadaha radio waves are everywhere, macnaha mawjadii meel walba way joogtaa. Marka halkan mawjada ay ku jiraan, hawadii mawjada ay ku jiraan, waxyaabaha radio waves detectionka ku samayn karaya ayaa waxaa la yidhahdaa detectors. So antenna, radio receiver iyo earphones. Okay, applications maxaa loo isticmaalaa? Horeyna usoo sheegnay, radio and TV communications. Radio and TV communications waa isticmaalka meelaha looga faa'iidaystay radio waveska. Dangerous, halis ma leedahay? Dhibaato ma leeyihiin? Dabcan waveska waxaynu soo sheegnay in loo kala qaybiyo, lagu saleeyo frequency order. Frequencyga waxaa ugu frequency yaraa radio waveka, waxaana ugu frequency badnaa gamma radiation. Waxaad dareemaysaa radio wave oo mawjad idaacadeed oo dhegaysanaysid saamaynta ay ku leedahay xagga caafimaad ahaan ay ku leedahay, iyo gamma radiation oo ah radiation unugyadii burburin karaya. Dabcan meeshaasaynu ugu tegaynaaye inaanay isku saamayn ahayn. Sidaa daraadeed maa tidhahdaa safe waa kani, waa maxay? Wax halis ah oo dhibaato markaasi caafimaad oo ay leeyihiin ma jirto. Waxaana ku jirtaa microwaves oo nambarka labaad ah. Waxaan leenahay microwaves are form of electromagnetic waves. Microwavesku waa form ka mid ah jeegaan birlabeedka la yidhaahdo electromagnetic waves with fewer wavelength than radio waves. Waxay xoogaa ka wavelength yar tahay. Waa nambarka labaad sooma? Sida sawir ka muuqata, ya sawirka sideeno ka muuqata, nambarka labaad ayay ka tahay xagga waxaa la yidhaahdo wavelengthka. Sidaa daraadeed waxaa tiri microwaves are form of electromagnetic radiations with fewer wavelength than radio waves. Waxay ka wavelength yar tahay radio waveska, ayay ka hirbaaca yar tahay. And uses, maxaa loo isticmaalaa? Satellite communications for isgaarsiinta satellite-yada. Waxaa kaloo loo isticmaalayaa GPS. Waxaa kaloo loo isticmaalayaa TV-yadii oo kale. Halkan waxaynu ka muuqanaya informationka ka imaanaya satellite-ka ka imaanaya. Waxaa kusoo dhacaya dabcan network buu kusoo dhacaya, mobile GPS network ama unit. Halkan waxaa ku qoran communication network, so anteenadii dabcan iyo base station software halkii laga hagayey. Marka systemkani waa networkingkan wuxuu ka hadlayaa, qaybtan waxay ka hadlaysaa GPS-ka oo tilmaamaya locationka qofku uu dhulka kaga sugan yahay, markaasi in la ogaan karayo information ka bixinaya GPS. TV-yada ayaa sidoo kale loo isticmaali karaya. Marka waxay ka mid tahay applications ama uses of waxaa la yidhaha microwaves. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha loo isticmaalo radar systems, systemka radarka oo aynu form three uga hadalnay, kuna shaqeeya reflection of sound ama waxaa la yidhaha echo system ku shaqeynaya, waana microwaves. Waxaa dabcan radarka lagu ogaadaa waxyaabaha hawada soo gala sida diyaaradaha iyo waxyaabaha la midka ayaa lagu controlaa ama lagu ogaadaa. Waxyaabaha loo isticmaalayo electro waxa la yidhahdo radio microwaveska waxaa ka mid ah speed cameras, kaamirooyinka speedka ku shaqeeya. Waxay ku shaqo leeyihiin inay controlaan xawaaraha gaari uu waddo ku marayo. Tusaale, haddaynu daawano videogan, gaariga wuxuu ku soconayay speed limitka dariiqa loogu talagalay waa 100 meter per second ama 100 kilometer per hour baa loogu talagalay. Then haddii uu meesha soo maro gaari ka sarreeya, kan imika wuxuu ku soconayaa 98 kilometer per hour, laakiin u fiirso gaarigan kale ee soo guuxaya soo socda, waxa uu ku soconayaa imisa? 108 kilometer per hour. Marka gaarigii speed limitka ka gudba ayay detection ku samaynaysaa, sawir ay ka qaadaysaa. Speed cameras ay leeyahay, waxayna isticmaashaa microwaves. Microwaves used for cooking, waxaa loo isticmaalaa cunnado kale in lagu kariyo, due to their heating effect, maadaama ay leeyihiin saameyn kuleed ay leeyihiin. Halkan u fiirso, waxaa saaran stovekan microwave ovenka, waxaa ku jira raashin, waxaa ku dhacaya hirar. Dabcan guuxa ama sharqanta ay samaynayso waa dareemaysaa. Marka aakhirka shaygaas si uu heerkii loogu talagalay uu gaaro oo heat absorptionka uu samaynayo limitkii loogu talagalo ku kari lahaa uu gaaro, waxay bixinaysaa sharqan ah in ay dhiid oo kala tiraahdo sharqanto. Marka waxaa loo isticmaalaa microwaveska, waxaa loo isticmaalaa for cooking ayaa loo isticmaali karaya. Summary, aan soo koobno marka. Sourcigooda waxaa jira magnetrons, waa special vacuum tubes. Special vacuum tubes oo lagu magacaabo magnetrons ayaa waxay u yihiin source. Okay, waxaa detect gareeya oo soo qabta diodes ama wave energy converter diodes, wave energy converter diodes.
Applicationska loo isticmaalo, applicationska aynu isticmaalayno waxaa ka mid a raadeerka aynu niri sooma. Waxaa ka mid a mobile phone communication, isgaarsiinta mobilada kale loo isticmaalaya. Heating effect for cooking, waxaa loo isticmaalaya wax karintii oo kale loo isticmaalaya. Okay, danger even haddii ma leeyihiin saamayn, dhibaato ma leeyihiin? Maadaama ay ku leeyihiin, waxaan nidhi cause, waxay sababi karayaan internal heating of body tissues, nudayaasha jirku inay kululaadaan ayay sababi karayaan. Sidoo kale waxaa leeyahay overuse of mobile phone, isticmaalka telefonka oo microwave ku shaqaynaya haddaad isticmaalkiisa badisid, waxaa la yidhi markaas can lead to the brain damage, waxay sababi kartaa brain damage, inay maskaxda dhibaato gaarsiiso. Qodobka saddexaad waxaan leenahay infrared rays. Infrared rays, the wavelength of infrared radiation is less than that of microwaves, uu ka yar yahay kan microwaveska. Okay, xagga u fiirso, wuxuu udhexeeya visible light iyo microwaves buu udhexeeyaa. Maxaa loo isticmaalaa? Remote control for televisions, telefishinadoo kale remote-ka wuxuu ku shaqeeyaa infrared radiation. Bilmatal tusaalahaan haddii dee direction kale aad ku beegtid, waxaa macquula TV-ga dhaladu iyadoo halkan oo kale ay taallo, haddii aad soo qaadato white object ama shay cad oo kale oo aad remote-ka ku beegto, then marka aad isku daydo inaad switch garayso, dhaladu way damaysaa. Maxaa dhacaya? Shaygan white objectiga ayaa wuxuu samaynayaa reflection. Marka waxaa loo isticmaalaa remote controlku, wuxuu ku shaqeeyaa infrared radiation buu ku shaqeynaya. Communication system using optical fibers, communicationka waa loo isticmaalaa optical fiberka, gaar ahaan iyadana waa dunta dabcan internetko kale loo isticmaalayo optic fiber ama aragga iftiinka wax ku gudbiya ma signalska ku gudbinaya as a light u gudbinaya. Waxaa kaloo loo isticmaali karaya, halkan u fiirso, waa dooli dabcan waxa uu galay bac oo kale. Bacdaa markuu ku jiro iminka adigu bacda mas miyaa ku jira, dooli miyaa ku jira, halkii aad gacanta iskala geli lahayd waxaad isticmaalaysaa waxaa la yidhaha thermographic camera. Iminka maxaa ka dhex muuqanaya? Si fiican u fiiri, dooligii waa ka dhex muuqanayso, aad u eg halkaa fiiri arday. Okay, markaan aan ku celino dabcan waxaa lagu ogaaday thermographic camera waxaa loo isticmaalaa ama sensorkan thermographica waxaa loo isticmaalaa tusaalaha meelaha guryuhu ay dumeen oo kale ama meel gubasha ay ka dhacday oo kale, wixii dee noole dhiigle oo dhan ku jira ayuu wuxuu soo saarayaa waxyaabahan sida dharka iyo bacda iyo waxaasoo dhan wuu ka gudbayaa, wuxuu sawirayaa marka infrared radiationkaasi picturekaas uu qaadayo. Hadda waxaanu tusaale ku bixinay tusaale dooligii oo kale oo noolo ah. Markaad kamerada ku eegto aad u fiiri, day wuu ka dhex muuqanaya, soo wuu ka dhex muuqdaa kamerada wuu ka dhex muuqanaya. Marka waxaa la yidhahdaa thermographic cameras ayaa loo isticmaali karaya. Aynu soo koobno summary of infrared radiation. Waxyaabaa loo isticmaali kara waxaa ka mid ah kow, sourceska haddaynu ku bilowno, emits by all hot objects. Waxaa heatkan infrared radiationka waxaa bixiya all hot objects. Detectionkeedu waxa weeyaan black and thermometers, thermometerada gaar ahaan black midabkiisu uu yahay, oo maadaama uu heatkaas aad u yar yahay ayuu detection ku samaynaya. Skin, human skin ko kale waa lagu dareemi karaya. Applicationska intaynu haddeer soo sheegnay, remote control ko, waxaa kaloo loo isticmaalaya optic fiberskana waa loo isticmaalaya ama communication system using optical fibers. Danger ma leeyihiin? Dhibaato ma leeyihiin? Halkaa waxaa ku qoran safe if not concentrated. Haddaan concentration lagu samayn oo aan laisu geyna beam ahaan loo isticmaalin, iyagu markaasi caadiyan dee heatkaas hoose wax saamayna dadka kuma lahan. Okay, visible light ka waa isaga tegi karaan umalayno. Visible light qof kasta waa uu yaqaanaa, waa ila iska arkan dabcan. Halka infra la yidhaahdo, infradaas waxaa loo isticmaalaa falaaraha casaan hoose, infrared rays. Okay, visible light, ilayska arkan, waa the only part of full electromagnetic spectrum that we can see on our eyes. Tan keliya aynu indhahaynu ku arkano waa iftiinkan hadda aynu isku arkayna caadiga. Okay, useskiisa maxaa ka mid ah? For sight, aragtida loo isticmaalaa. Okay, maxaa ka mid ah? Photograph, sawir qaadidii baa ka mid ah, oo ilays haddii soo jirin deed wixii ma sawirmayaan. Waxaa ka mid ah tusaalahaan optic fibers, isgaarsiintii baa loo isticmaalaya. Waxaa ka mid ah tusaalahaan LDR, LDR, light dependent resistor, waa resistor caabintiisa ama resistancegiisa uu ku xidhan yahay ilayska ku soo dhacaya. Waxaynu ku faahfaahin doonaa haddii Alla idmo chapterka electronics ayaynu ku ogaan doonaa sida uu u shaqeeyo. Gaar ahaan waxaa loo isticmaalaa waddooyinka laambadaha ku xiran ee habeenkiina daaran, maalintiina u muuqda inay dansan yihiin. Waa calaamadda dabcan tooshku ku shidan yahay. Marka iftiin meesha yimaado ayaa resistancegeedu isbedelaya. Waxaa kaloo loo isticmaalaa photosynthesis oo ah hanaanka ilays cuna ka samaysiga dhirta. Okay, summary of visible light aynu soo koobno.
Xaggee source u ah? Yeah, all hot objects like the sun, lamps, lasers, waxyaabahaas meelaha laga soo saaro source u noqonaya. Detectionka waxaa is tirahdaa a human eye, yeah, photographic platesko kale waa sax. A human eye waxyaabaha dabcan soo detection ku samayn karaya ka mid yihiin. Applicationska sight and photosynthesis, dhirta iyo xayawaanaadku waxay u isticmaalaan, dhirtu waxay u isticmaashaa hanaanka ilays cunna ka samaysiga oo photosynthesis ah. Innaguna waxaynu u isticmaalnaa sight. Photography, sawir qaadida baa ka mid ah, optical fibers and LDRs. Dangerous, ilaysku dhibaato ma leeyahay? Haddii aan concentration lagu samayn oo beam of light meesha lagu beegin, wax saamayn sidaasa ku yeelan mayo. Question, su-aal: radio waves, microwaves, infrared iyo ultra. Waxaynu haysanaa afartaa qodob oo afartaa haddaynu soo sheegnay. Ka jawaab su-aalaha. Waxaa lagu weydiiyey marka koowaad two waves which can be used for cooking, laba mawjadood oo cooking loo isticmaali karayo. B, waxaa lagu weydiiyey a wave which can be used for phone communication, isgaarsiinta loo isticmaali karayo. A wave which can be used for TV remote control, loo isticmaali karayo TV remote controlka loo isticmaali karayo. Casharkeenina intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Salaamullaahi calaykum.